Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo haadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya senatar ka tirsan Mareykanka oo ku dhawaaqay inuu iscasili doono bishaa soo socoto kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq. Militariga Israel oo weerar dhulka ah ku qaaday deegaanka Khan Yunis, iyadoona halkaasi ay ku geeriyoodeen dad badan. Madaxii hay-adda ilaalada qarsoon ee dalka Mareykanka oo iscasishay. Shiinaha oo ku guuleystay inuu heshiis dhexdhigo kooxo Falastiin ah oo iska soo horjeeday. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka caalamka ku daawan doontaan. Markana senatar ka tirsan dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casili doono bisha soo socoto kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq. Bob Menendez oo kamid ah senatara ka tirsan dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuu iska casili doono xilkiisa bisha soo aadan kadib markii musuq maasuqa lagu soo eedeeyey. Go-aankan ayaa yimid iyadoo ay saaxiibadiisa dimuquraadiga ay cadaadis ku saareen inuu xilka ka dego. "Waxaana iska casili doonaa xilka xafiiskayga senatarnimo ee aan ku matalayay gobolka, waan iska casilaya," ayuu yiri, waxayna dhaqangali doontaa 20-ka Agoosto ee 2024. Wuxuu intaasi uu ku daray inuu racfaan ka qaadan doono dacwadda lagu soo oogay oo uu sheegay inuu racfaankiisa gaarsiin doono ilaa ay maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Gudoomiyaha gobolka oo isaguna dimuquraadi ah ayaa lagu wadaa inuu soo magacaabo shaqsi si ku meel gaar ah u buuxin doono kursiga uu baneeyey xildhibaanka. Menendez oo kamid ahaa mudanayaasha ugu tunka weyn dhanka siyaasadda ee xisbiga dimuquraadiga ayaa tan iyo sanadkii 2016-kii gobolka New Jersey ku matalayay golaha senatarada. Mar uu ahaa gudoomiyaha guddiga hoosaadka awooda badan ee arrimaha dibadda u qaabilsan senatarka Mareykanka. Dacwada oogayaasha dowladda federaalk ee Mareykanka ayaa ku eedeysay senatarka iyo xaaskiisa in ay dowladda Masar ka aqbaleen boqolaal kun oo doolar oo kaash ah, dahab, baabuur iyo in laga bixiyo lacagaha ugu haray guri uu horey deen ugu gatay. Taasi bedelkeeda ayuu senatarka ugu bedelanayay dowladda Masar in uu ugu ololeeyo gudaha senatarka si Masar loo siiyo malaayiin doolar oo kaalmo lacageed ah oo ay kaga xiran tahay dowladda Mareykanka. Militariga Israa'iil ayaa weerar dhulka ah ku qaaday deegaanka Khan Yunis, iyadoona halkaasi ay ku geeriyoodeen dad badan oo Falastiin ah. Dadka deegaanka Khan Yunis ayaa soo wariyay dagaal culus oo dhexmaray ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahano ka tirsan Falastiin ee ku sugnaa koonfurta magaalada, kadib markii militariga Israa'iil ay weerar culus ku qaadeen. Ugu yaraan 89 Falastiin ah ayaa lagu dilay weerarka, 250 kalena waa lagu dhaawacay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay haysteen kaliya dhowr daqiiqo oo ay ku baxsadaan kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku amreen in ay si deg deg ah uga guuraan aaga bari ee magaalada Almawasi. Ugu yaraan 39,090 qof ayaa lagu dilay, 90,147 kalena waa lagu dhaawacay. Dhimashadii Israa'iil ee weeraradii ay Xamaas hogaaminayeen ee dhacay 7-dii Oktoobar ayaa lagu qiyaasay 1,139, iyadoo tobanaan qof oo kale weli lagu haysto Gaza. Madaxii hay-adda ilaalada qarsoon ee dalka Mareykanka ayaa xilka iska casishay. Kimberly Cheatle oo ahayd madaxa hay-adda ciidanka ilaalada qarsoon ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano Secret Service ayaa Talaadadii shalay ahayd iska casishay xilka kadib markii si aad ah loogu canaantay hay-adeeda dayacii dhanka amniga ee keenay iskudaygii dilka uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Hay-adda ilaalada qarsoon waxay mas-uul ka tahay ammaanka madaxweynaha Mareykanka ee xilka haya iyo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka. Hadda waxay hay-adani wajahaysaa cambaareyn siyaasadeed oo ugu imaaneysa dhinac walba kadib markii uu nin huweysan uu awood u helay inuu saqafka sare ee guri kasoo toogto Donald Trump xilli uu khudbadu jeedinayay, inkastoo uu dhigta dhaawac ka gaaray islamarkaana uu ka badbaaday qorshihii dilka uu maleegayay ninkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in baaritaan uu ku wado iskudaygii dilka uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, islamarkaana uu u saaray guddi madax banaan oo soo baara arrintaasi. Agaasima ku-xigeenka wasaaradda ciidanka ilaalada gaarka oo muddo 24 sano ka tirsanaa hay-adan ayaa si kumeel gaar ah usii hayn doono xilka agaasimaha, sida uu sheegay xogayaha arrimaha amniga gudaha ee dalka Mareykanka. Kimberly Cheatle ayaa loo magacaabay xilka ay shalay iska casishay sanadkii 2022-kii. Isniintii ayay golaha senatarada ka hor qiratay inay iyada qaadanayso mas-uuliyadda.
Daldaloolihii amni ee ka dhashay iskudaygii dilka ee lala beegsaday madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, isagoona qorshahaasi ka badbaaday. Shiinaha ayaa ku guuleystay inuu heshiis kala dhex dhigo kooxo Falastiin ah oo iska soo horjeeday. Wakiilada Xamaas iyo Fatax oo ay wehelinayaan 12 kooxood oo Falastiin ah ayaa ku guuleysteen in ay soo afjaraan kala qaybsanaan dhexdooda ah, ayna ka shaqeeyaan midnimadoodii, kadib markii 3 maalmood oo wadahadal ka dhacay Beijing. Wadahadalladan waxaa garwadeen ka ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Heshiiskan oo shalay lagu soo gabagabeeyey Shiinaha kadib 3 maalmood oo wadahadal ah ayaa aasaas u ah dowlad dib u heshiisiin qaran oo kumeel gaar ah si ay u maamusho Gaza dagaalka kadib, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Dib u heshiisiinta Xamaas iyo Fatax waxay noqon doontaa barta ugu muhiimsan ee wax kabedelka xiriirka gudaha ee Falastiin. Labada dhinac ee siyaasadeed ee Falastiin ee ugu waaweyn dhulka Falastiin ayaa ah kuwo iska soo horjeeday tan iyo markii uu dagaalku qarxay 2006-dii, markaas oo Xamaas ay la wareegtay maamulka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Shiinuhu uu ugu mahadcelinayo dadaalada dhinacyada kala duwani iyo heshiiska ay gaareen. Bayaanka madasha lagu soo dhawaaqa ayaa lagu sheegay in ay saxiixeen 14 koox oo dhinacyada Falastiin ah. Dhinacyada heshiiskan saxiixay waxaa ka mid ah kooxda Falastiin ee Xamaas. Muuse Abu Markuus oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas kana mid ahaa madaxa ku sugnaa madasha bayaanka lagu saxiixay ee Beijing ayaa sheegay inay saxiixeen heshiiskan midnimada qaran. "Waa in aan kusii soconaa dariiqa midnimada qaran, waana sababta aynu u ilaalino midnimadeena iyo qarannimadeena," ayuu yiri. Fatax ayaa weli ka hadlin arrinkan, iyadoona Israa'iil ay ka hortimid heshiiskan ay gaareen dhinacyada Falastiinta, waxayna wacad ay ku martay inay burburin doonto heshiiskaasi. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen Dulsar TV waana intaan. Barnaamijkan kiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka dhacdooyinka caalamka.